Difaaca Nimcaan Hilaac uu difaacay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah, waa soo dhaweeyey. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibadada garsii. Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran, anigoo badbaadiyaha ah baana u qirayo in fanaankaasi uu yahay fanaanada ugu codka mac marka laga hadlaayo fanaaniinta Soomaaliya. Maalmahan waxaa baraha bulshada haysatay heestii qeyladhaan ay soo qaadeen ay ugu gafaayeen madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Dad badan ayaa ka falceliyey, dad badan ayaa arrinkaas ka xumaaday, dad badan ayaa arrinkaas ka biyo diiday. Horta fanaaniinta waxaa leeyahay, madaxdiina waa in aad ammaantaan, inaad caysaa labadaba horta waa wax loo baahan yahay, laakiin madaxdaada inaad ku xadgudubto oo aad ku dhammaato waa qalad, waa qalad, lagaa yeeli maayo. Marka waxaa leeyahay Nimcaan Hilaaci, fanaaniinta kale ee wanaagsan ee qarankooda difaacanaya, ee madaxdooda difaacanaya, ee Soomaalinimada ay ku weyntahay. Horta Soomaali weyn waxaa rabaa inaan hal mid fahansiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud yuu madaxweyne u yahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali ah, ama dalka ha joogo ama dibidda ha joogo, waxaa mas-uul ka ah, madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga madaxweynahaaga waa dhaliili kartaa. Madaxweynahaada ma ahan inaad aflagaadayso, madaxweynahaada ma ahan in aad ku dhammaato oo aad u gafto. Arrinkaas waa qalad. Dadka madaxweynaha qabiil u saarina waxaa leedahay cabir qaldan ayaa ku dhegantay madaxweynaha. Madaxweyne qabiil ma ahan, waa madaxweyne qaranka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac heestiisii waa aragnay, aad iyo aad baa ugu soo dhawaynaynaa. Dad badan ay dhaha Catoosho heestaada aba ana heesteeda way soo socotaa, laakiin fanaanka Nimcaan Hilaac aa soo qaaday hees, hees dhaaftay, waali ah, aad iyo aadna u shidan. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed in laga gudbo qabiil, in laga gudbo 4.5, in laga gudbo qabyaalad, in loo gudbo qaran baa loo baahan yahay. 30 sano bay dadkeena isku dilaya qabiil, 30 sano bay dadkeena isku dilaya qabyaalad, 30 sano bay dadkeena insir naceeb iyo Soomaali diid ay isku dilaya. Intaanka xaggam uma sii dulqaadan karno in shacabkii Soomaaliyeed qabiil isku dilaan, in shacabkii Soomaaliyeed laisku dilo, in shacabka Soomaaliya laga faa'iidaysto. Anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa soo dhaweynaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya in la qaato, in dariiqa saxda ah la raaco, in wanaagga laga wada shaqeeyo, in horumarka dalka laga shaqeeyo, in gacmaha lis qabsado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayaa la. Marka Soomaaliya qabiil ninka faa'iida ma jiro, khasaare iyo dhib iyo halaag maayne. Waa saaxiibkii Dhactooshare, cameraman gaduud. Inta Soomaalinimada ay jeceshahay muuqaalka meler garsii.